Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ka sameynayaan duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaas oo dhammaanba deegaanada hoos yimaada ay si nabadgelyo ah kula wareegeen. Ciidamada ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC ayaa daneynaya in ay dhowaan gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag si maamulka SSC Khaatumo loo gaarsiiyo gudaha magaaladan, islamarkaana ay uga mid noqoto goobaha kala duwan ee sida weyn maamulka iyo kala dambeynta loo gaarsiinayo. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaana la filayaa in halkaas uu dhowaan booqdo kadib markii ciidamadu si awood leh ay ula wareegaan magaaladaasi. Waxaa halkaas ka dhacday shaqaaqo kooban oo ay sameeyeen maleeshiyaad ka tirsan kuwa maamulka Muuse Biixi, iyada oo lasoo warinayo in halkaas looga qaarajiyey laba askari oo habar jeclo ah kana tirsanaa ciidamada maamulka Muuse Biixi ee la iska hormariyo islamarkaana la adeegsado. Ciidamadan ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC waxa ay wataan hub culus, awood military iyo sidoo kale saad iyo sahay ku filan, waxaana ay si walba ugu diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan iskuday walba oo ay sameeyaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Balse xaaladda halista ah ee taagan ayaa waxay tahay in ciidamadan ka tirsan kuwa nidaamka naflacaariga ah ee SNM aysan lahayn awood sidaa usii badan, hub culusna aysan wadan, taasoo ka dhigaysa in si walba ay isugu diyaarinayaan qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee u baahan in ay sida dhow uga fakaraan. Arrintaas ayaana muujinaysa in marba marka ka dambeysa xaaladoodu ay ka dhigayso inay qaadanayaan tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo u baahan in ay uga fakaraan sida ay tahay. Waxaana arrimahan ay muujinayaan in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa waxa ay si cad u sheegeen in ay halkaas ku qaarajiyeen ilaa dhowr askari oo laba ka mid ah meydkooda ay arkeen, islamarkaana ay garteen haybtooda iyo halka ay ka soo jeedaan. Halka sidoo kale lasoo warinayo inay jiraan dhimashooyin kale oo aan la xaqiijin karin iyo dhaawacyo tira beela. Ciidamadan ayaa inta badan ee waxyeeladu soo gaartay waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwa habar jeclo ah oo keliya loo adeegsado in xabadda la isaga dhigo. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa dhalinyaradan adeegsanaya si uu hoos ugu dhigo jiritaankooda, islamarkaana uu meesha uga saaro wax walba oo saameyn ku leh marka laga hadlayo xaaladaha kala duwan ee horyaalla. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana waxa uu si walba isugu diyaarinayaa meelmarinta qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee u baahan in si walba ay uga fakaraan. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu mar kale ku celiyey in uu diyaar u yahay derisnimo, wada noolaanshiyo, ehelnimo iyo is ixtiraam. Balse waxa uu maamulka SSC sheegay haddii ay ka fursan weydo in uu qaadi doono tallaabooyin lagu xagaldaacinayo dhammaanba iskudayada kala duwan ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxay noqon doonaan kuwo si weyn u saameeya deegaanada kala duwan ee ka agdhow. Waxaana ciidamada SSC ay sheegeen in markii hore ay isha ku hayeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, balse waxay sheegeen in ugu dambeyn ay qaateen go'aanka ah inay meesha ka saaraan wax walba oo saameyn gaar ah ku yeelanaya gudaha magaalada iyo sidoo kale deegaanadaba. Ciidamadan waxay sidoo kale saraakiishoodu hoosta ka xariiqeen inay cagta marin doonaan dhowr tuulo oo duleedka magaalada ku yaala, kuwaas oo markii hore Aysan waxba ka ogeyn dadka deegaanku qaabka loo deegaameeyey, sida loo degay iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee saameynta ku leh. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in lagu jiro dhibaato xoog leh oo deegaanka ka soo socota haddii nidaamka naflacaariga ah ee SNM aysan wajihin xaqiiqada, islamarkaana ay isku dayaan inay iska indhatiraan xaqiiqada jirta. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa u muuqda inuu yahay nin inta badan hal jifo adeegsada, iska hormariya, islamarkaana ku qasba in dagaal aysan aqoon natiijada ka dhalan doonta ay galaan, taas oo muujinaysa in si walba ay dhinacyadan ugu fashilmeen una qaateen tallaababa tallaabada ay ka adag tahay. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana weli waxa uu maleeshiyaadka Habar Jeclo u adeegsanayaa islamarkaana uu ka dhiganayaa sida xaabo dabka lagu shito, isaga oo isaga hormarinaya meel walba oo dhibaato laga soo sheego. Ceerigaabo, ciid dadka degan ee deegaanka u ah magaaladaas ee ka soo jeeda Garxajis waxay si cad u sheegeen in maamulka SSC Khaatumo ay magaalada ku soo dhaweynayaan islamarkaana aysan hor istaagi doonin. Sababtana waxay ku sheegeen in Ceerigaabo markaas ay noqonayso magaalo madaxda labaad ee maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana ay si walba isugu diyaarinayaan maamulka iyo soo dhaweyntiisa. Waxay bulshadu ku doodayaan in hadda magaalada Ceerigaabo ay ka dambeyso magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed, islamarkaana waxay sheegeen haddiiba maamulka SSC Khaatumo uu soo caga dhigto islamarkaana si rasmiya uga howl bilaabo inay noqon doonto magaalada labaad ama caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo, arrintaasna ay si weyn ugaga qayb qaadanayso dhammaanba howlaha kala duwan ee saameynta ku leh iyo sidoo kale waxyaabaha u baahan in si weyn ay uga fakaraan. Maamulka SSC Khaatumo ayaa arrintan waxay u tahay fursad weyn, maadaama dadkii deegaanka deganaa ee xaqa u lahaa ay soo dhaweynayaan islamarkaana ay sheegayaan inay maamulka garab taagan yihiin. Arrintaas ayaana ah fursad muhiim ah iyo sidoo kale tallaabooyin wax ku ool ah oo ay dhinacyadu qaadayaan. Waxaana xaaladdan ay u muuqataa ama ka dhigaysaa in la joogo waqti aan gebi ahaanba indhaha laga qarsan karin iyo sidoo kale xilli u baahan in si dhow looga fakaro culayska jira. Ciidamada SSC se waxay sheegeen inay cagta marin doonaan maleeshiyaadka Habar Jeclo ee iyagoon deegaanka waxba ka ahayn la iska soo hormariyey, islamarkaana la soo fariisiiyey goob lagu sheegay furin dagaal oo duleedka magaalada Ceerigaaba, taasoo ay sheegeen inaysan noqon karin furin dagaal oo ay tahay deegaan dad leeyahay oo aan marnaba xaalad colaadeed la gelin karin. Warkiina waa inaga intaasi, nabadgelyo.